Ma bannaan tahay in farta la dhaqdhaqaajiyo ataxiyaadka dhexdiisa? Fartan ataxiyaadka la dhaqdhaqaajinayaay waa masale khilaaf badani ka jiro, waxayna ku salaysan tahay xadiidka yidhi farta hala dhaqdhaqaajiyaay ma sugan yahay mise ma sugna. Nabigu markuu ducaysanaya farta inuu ku ishaari jiray way sugan tahay, laakiin ishaarada oo la taagay iyo in la dhaqdhaqaajiya waa laba kala mas'ale iyo laba kala xadiid waay. Muranku ma aha marka in farta lagu ishaari jiro farta la taago. Riwaayada odhanaysa yuxarikuhaa yadcuu biha, dhaqdhaqaajinaya oo ku ducaysanayay, riwaayadaasi ma sugan tahay fii sunani Abi Daawuuda mise ma sugna? Halkaa weeye muranku. Murankaasi laba qodob oo ka mid ah waa laysku raacsan yahay oo khilaaf kama jiro, laakiin natiijada ka dhalan karta ayaa la isku khilaafsan yahay. Xadiidkan ruwaad badan oo hiqaad ah wada wariyey, dhammaan hiqaadkii wariyey marka laga reebo Zaa'idatu bnu Qudaama nin la yidhaahdo, inta kale yuxarikuhaa kuma darin. Xadiidkay wariyeen oo aan yuxarikuhaa waa la dhaqdhaqaajin ku jirin. Inay hiqaadkii kaleoo dhan sidaa wariyeen khilaaf kama jiro, oo Zaa'idatu bnu Qudaama keliya yuxarikuhaa uu sheegay. In Zaa'idatu bnu Qudaama hiqa yahay laftiisuna khilaaf iyo muran ma aha. Waxaa hadalka muran ka taagan yahay intii kaloo dhan haddaynan sheegin oo hal nin keliya sheegay, ma baabka shuduudka la yidhaahdaa xadiidka mise baabka ziyaadaatu hiqaadka la yidhaahdo gelaya? Baabka dhowr baab oo mustalaxulxadiid baa mas'aladaas ku wada wareega. Marka la yidhahda ziyaadaatu hiqaad laga hadlayo kow dheh, marka baabu shuduud laga hadlayana laba dheh, marka laga hadlayo baabul awhaami iyo tacaarud alwasli waalirsaali qaybo kamida iyo walwaqfi waalrafci. De nin daciif oo dad khilaafay waxba macno ma lahane, dad hiqaadahoo qaarna xadiidkii marfuuc ka dhigeen, qaarna mawquuf ka dhigeen, qaar mursal ka dhigeen, qaarna ay ka dhigeen mawsuul ka dhigeen, qaar ziyaadadan ay ku dareen, qaar ay ka daayeen, ziyaadaadku qaar macno cusub ay keenayaan, qaarna ayna keenaynin, kuwa macnaha cusub keenaya qaybtii kale ka hor imanayaan, kuwana aanay ka hor imanaynin. Intaasoo baabu mustalaxi alxadiid iyo tasiixa xadiidka ay ka dhalanaysa inuu daciifiyo bay culimmadu aragti iyo aaraa kala duwan ka leeyihiin. Tii masaa'ilkaa laga lahaa baa saamaysay xadiidkan. Culimmada qayb waxay yidhaahdeen waa shaad, mukhaalafatu thiqati lithiqaati ama liman huwa awthaqu minhu way. Rag ka hiqaysanayo rag jamaaco fara badan oo hiqaadaba wuu khilaafay marka laga eego inuu ziyaadiyey iyaguna ayna sheegin. Intaasna waxaa maraya dhammaan dadka culimmada qaba lafdiga macnaha la fiirinaya waa masale fuqahada iyo usuuliyiinta ka timide, masalada culimmadii a'immadii xadiidka ka soo jeeda ma aha. Xadiid walbana gaar baa loo fiirinaya, duruufta ku xeeran maahane. Qaaciido la yidhaahdo inayna lafdiga iska hor imanayninoo ziyaada macnaa dhib ma leh, oo alxaafid Abu Cumar ibni Salaax, Abu Camr ibni Salaax muqadimadiisa uu ku sheegay iyo khatiibna kutubtiisa ku sheegay, waxay dhaheen saamayn usuuliyiinta iyo fuqahada ka timid weeye, dhinacii ahlulxadiidka iyo muxadisiintii kama iman. Halkaa qolada maray baabu shuduud bay ku tiriyeenoo ma ansixin, saa darteed in la dhaqdhaqaajiya sunna maaha bay yidhahdeen. Culummada qaacidada Ibnu Salaax iyo Khatiib Albaqdaadi iyo qabe ee hadduu raawaadda nin hiqaadihi wax ziyaadiyo khilaaf ma aha. Siyaadadaasi hadday macno cusub keenaysa sida xadiid cusub oo keligii wariyey lamid tahayoo ziyaadaatu hiqaadku haddayna takale ka hor imanaynin waa la aqbalayaa ahna. Culummada tirina ziyaadaatu hiqaadkii la aqbalayay weeye wuu asaxay bay yidhahdeen. Culimmadii wuu asaxay tirina waa sunnay leeyihiin, culimmadii ma asixin tirina sunna ma ahay leeyihiin. Aniga culimmada ma asixin tirin baa iila dhow ee shuduudka ah, taasoo macnaheedu yahay aniga waxaa ila xasaxsan Inayna sunno ahayn, lakiin khilaafkaan sheegnaa ku jira. Wabillahi towfiiq.